Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkeenna subaxnimo saakay goor hore ayaan soo galnay. Sababtuna maxay tahay? War cusub ayaa jira. Shirkii Sharma Sheekh oo la sheegay in heshiis lagu saxiixay dagaalka Gaza lagu soo afjarayo, laakiin heshiisku qeybta la saxeexay waxaa la yidhaahdaa qeybta hore. Qeybta dambe ee dhiman maxay tahay? Israa'iil maxay samayn doontaa? Xamaas maxay ka yidhaahdeen? Donald Trump muxuu ka yidhi? Dowladihii dhexdhexaadintu maxay ka yidhaahdeen? Wixii laga qoray oo dhan heshiiskan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Kadibna waxaynu eegi doonaa falanqeeyayaasha heshiiskan la gaaray waxa ay ka yidhaahdeen, hadday tahay danta ugu jirta reer Gaza iyo Israa'iil waxa laga filan karo. Haddaba tafaasiishaas oo dhammaystiran oo warbaahintu ay caawa dhan ka hadlayeen ayaynu saakii barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Haddaba barnaamijkeena saakay oo ah subaxnimo Khamiis ah waxaynu kusoo qaadanaynaa war farxad leh reer Gaza marka loo eego dhibaatadii ay ku jireen, mushkiladii labada sano ay soo mareen. Waa midaan ugu ducaynayna in Ilaahay uu dhibaatada ka saaro. Haddaba Ilaahayow run uga dhig ayaan leenahay reer Gaza inay dhibka ka baxaan oo ay dowlad yeeshaan. Ilaahayow runta uga dhig, adinkuna u duceey. Haddaba sidaad la socoteen maalmihii lasoo dhaafay waxaan halkan idinkaga soo gudbinayay in uu shir ka socday magaalada la yidhaahdo Sharmasheekh ee dalka Masar. Shirkaasu jilbaha laysu aastay. Waa tii barnaamijkii ugu dambeeyey aan soo gudbiyey shalay galab, xalay inkastoo barnaamij aanan soo gudbin oo xogaan mashquulay.
Marka barnaamijkii shalay galab waxaan kusoo qaatay rajadu inay xoogaa wanaagsan tahay, in heshiis la gaaro laga yaabo. Haddaba xalay waxaa la gaaray waqti dambe heshiis. Waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka, wuxuu sheegay in heshiis la gaaray. Haddaba saan hore idinkugu sheegay, marka hore newsyadii la qoray aan akhrino, kadibna falanqaynta, si aynu u fahamno heshiiskani muxuu yahay. Haddaba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqay inuu yidhi heshiis ayaa laga gaaray dhammaynta dagaalka ka soconaya Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu si rasmiya xalay ugu dhawaaqay in la saxiixay heshiiska xarakada Xamaas iyo Israa'iil, kaasoo lagu sheegay inuu yahay almarxalatu al uulaa ama marxaladii koowaad, heshiis dhowr qaybood ka kooban in qeybtii koowaad hadda lagu heshiiyey, qaybtaasna ay horseedi doonto inuu joogsado dagaalka, maxaabiista dhinacyadana la isdhaafsado. Intaas ayuu sheegay ninkii ahaa ee Donald Trump. Marka Donald Trump marka wuxuu yidhi heshiiskaasaa la gaaray, aniguna toddobaadka soo socda ayaa la filayaa inaan u ambabaxo gobolka, si markaa uu isugu muujiyo inuu isagu ahaa ninkii hormuudka uu ahaa heshiiskaa la gaaray. Waayahay, laftirkiisu marka waxaa leeyahay odaga maalinta Jimco ah dhakhtara u ballansanoo waa la baarayaa, odagoo iska xanuunsanya laftirkiisu, laakiin waxaa leeyahay Axadda ilaa Sabtida laga yaabay inuu midkood u safro gobolka Bariga Dhexe. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey heshiiska anoo faahfaahintiisa geli doona, Trump waa soo aragnay, muxuu yidhi? Qaybtii hore ayaa lagu heshiiyey, qayb dambaa dhiman. Marka sida qaybuhu kale yihiin iyo qaybtan hore lagu heshiiyey ayaan markaa falanqayn doonaa, laakiin marka hore wararka say isaga soo dabadhacayaan haddaan idiin dul maro. Waxaa la sheegayaa in mas-uul Maraykan ah uu ku dhawaaqay in ciidamada Israa'iil ay ka bixi doonaan Gaza, taasoo markaa la sheegay marka inay qaadan doonto 24 saacadood. Shabakadda ABC ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay soo xigatay mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka. Wuxuu sheegay ka bixidda Israa'iil inay tagto xadkii lagu heshiiyey ee Gaza inay qaadanayso wax ka yar 24 saacadood. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay reer Gaza inay xalay markii ay maqleen khabarkaas ay dabaaldegeen, oo markaa ay u dabaaldegayaan heshiiska lagu dhammaynayo dagaalka. Waxaa muuqanayay fiidiyoyo iyo sawiro reer Gaza laga soo duubay iyagoo xilligaa saqda dhexe usoo baxay shawaarica ama wadooyinka usoo baxay oo qaylinaya. Xukuumadda Netanyahu ayaa iyaduna waxaa la sheegay inay kulmayaan maanta oo Khamiis ah si ay u meelmariyaan heshiiska. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo Khamiis ah la sheegay inuu kulmin doono golihiisa wasiirada, iyadoo markaa la sheegay inay ansixin doonaan heshiiska lagu dhawaaqay ee kasoo yeeray Sharmasheekh. Dhanka kale, mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu sheegay dagaalkii Gaza inuu dhammaaday. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa lagu sheegay in mas-uul Maraykan ah uu sheegay dagaalka hadda in lagu heshiiyey mabda ahaan in la dhammeeyo dagaalka. Haddaba iyadoo arrinkaa ay jirtay ayaa xalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyaguna waxa ay dhowr mar duqeeyeen ilaa aroortii saakayba magaalada Gaza ayay duqeeyeen. Xamaas oo war ka soo saartay heshiiska la gaaray. Xamaas waxay sheegtay heshiiska la gaaray inuu markaa yahay mid dhammaynaya dagaalka. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay sheegtay in heshiiskan uu yahay mid dagaalka lagu soo afmeerayo, Israa'iilna ay ka baxayso Gaza, gargaarkana la gelin doono Gaza, maxaabiistana la isdhaafsan doono. Waxay u mahad celiyeen dowladaha Qatar iyo Masar iyo Turkiga Dadaalka ayay sheegeen ay markaa ku bixiyeen arrintan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in Trump ay ugu baaqeen dhinacyada Trump iyo dowladaha Carabta iyo Islaamka. Xamaas waxay ugu baaqaysaa in Israa'iil ay taqaano oo markaa ay bilaabi doonaan iska daba wareeg, laakiin ay tahay in heshiiska si dhab ah loo meel mariyo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in markaa heshiiskan uu yahay mid lagu soo afjarayo oo lagu joojinayo dagaalka ka socda Gaza, maxaabiista dhinacyada kala duwan Israa'iil iyo Falastiinna laysku dhaafsan doono, gargaarkana la gelin doono, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Dhanka kale, waxaa la sheegay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina inay sheegeen in heshiiska la saxiixayo oo markaa hawshiisu ay dhammaatay qeybta ugu horeysa heshiiska. Haddaba heshiiskan waxaa la sheegayaa inuu yahay mid markaasi wax weyn ka tari doona rajada shacabka reer Gaza. Waaya, marka intaynaan u gudbin ayaa waxaan jeclahay marka hore inaan idiin soo gudbiyo sawiro laga soo qaaday marka wadahadalladu siday u socdeen. Marka wadahadallada, sida idiin muuqata, sawirka ugu horeeya ee halkan ka muuqda waa wafdiga Turkiga ah ee shirka fadhiya. Waxaa fadhiya madaxa sirdoonka Turkiga oo markaa kulamada ka qeyb galaya, waataan barnaamijyadeedii hore idinkugu sheegay. Haddaba sawiradanna waa madaxa wadahadallada Xamaas iyo muqaawamada kale oo iyaguna halkan fadhiya, Khaliil Alxaya iyo raggiisa. Dhankan kalena waa sawir kale oo laga qaaday mar kale ra-iisul wasaaraha Qatar iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna markaa goobta shirka uu ka dhacayay iyaguna ku sugnaa. Waaye, marka heshiiska marka la saxiixay muxuu yahay heshiiska? Waxaa la yidhaha marxalat uluulaa, marxaladda hore. Marxaladda koowaad marka waxa waaye maxaabiistii in la isdhaafsado kow, iyo Israa'iil inay ka baxdo Gaza. Marxaladda labaad waxaa laga hadlayaa maamulkii Gaza maamuli lahaa. Xamaas hubka maamulka ay ku wareejinayso way sheegtay in maamul Falastiin uu noqdo. Carabta iyo dowladda Islaamka iyo Turkiga iyaguna saasay rabaan. Waa tii barnaamijyadeedii shalay Erdogan uu si rasmiya u sheegay, uu yiri cidaan Falastiin ahayn meeshaan ma xukumayso. Marka waa tan marka maamul Falastiin ah, Masarna hawshaas way tababartay rag booliisa Falastiiniyiin wixii oo dhan, marka in meeshaa la maamulo. Trump iyo raggiisuna waxay wataan, Trump waa miduu yidhi anaa kor ka xukumaya, waxaa igu xigi doona Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska. Qorshahaas marka ayaan ku wadaynaa hawsha. Waa Israa'iilna waa miday lahayd wax Falastiina oo meeshan kusoo dhowaan kara male. Marka wareegan hore horta dagaalka in la joojiyo, gargaarna la geliyo. U fiirso, hadda saddex qodobaa lagu heshiiyey: in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza oo meelo mucayana ay tagaan oo laga saaro magaalada, meelo badan ka baxaan. Labo, in maaragtay maxaabiista dhinacyadu isdhaafsadaan. Saddex, in gargaarka la geliyo. Intaas horta markii la helo oo dadku salka dhigtaan oo xabadda laga joojiyo ayaa wadahadalkan kale marka loo gudbi doonaa. Ilaa saddex qaybood ayay warbaahinta qaar leeyihiin ayaa wadahadallada loo kala saaray. Marka saas horta inaa u fahamtaan waaye, qayb horaa dhammaatay oo lagu heshiiyey, saddexdaa qayboodaa lagu heshiiyey. Waa midda ay leedahay Xamaas. Trump iyo dowladaha Carabta Islaamka waxaan u sheegaynaa, annaga nimankan waa naqaanaa, Yuhuudda ah way dhibaato badan yihiin, iska daba wareeg badan yihiin. Marka waa in si dhaba heshiiska qodobadiisa loo raacaa, loo dhammaystiraa. Laakiin inta maxaabiistooda la siiyo, haddana hadday nagu soo kala fireeyaan ayay u taallaa. Marka hadda xalay waxaa leeyahay marka Turkiga iyo Maraykanka ayaa qol isku xirtay, wafdigii Turkiga ahaa iyo kii Maraykanka ahaa. Waxaa la yidhi dhegaysta, nimankanu Yaa damaanad qaaday? Trump iyo kooxdiisa waxay yidhahdeen annagaa ka mas-uula. Turkiga wuxuu yidhi aniga anaa ka mas-uula Xamaas, wixii ka dhiman heshiiska in la dhammaystiro, adinkuna soo dhammaystira, sidaa aan ku wadno dagaalkan aan joojino. Wararkaas iyaguna warbaahinta qaar ayaa ka hadlaysa. Marka macluumaadkaasoo dhan marka waa arkaysaan halka ay wax marayaan. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyaguna soo kordhay inta aan barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan markale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waa 9-ka Oktoobar. Haddaba qeybahan waa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba markaan ka horumarno, waxaan leeyahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa la sheegay inuu ku baaqay in la laasimo si dhammaystiran weliba heshiiska Gaza lagu gaaray. Wuxuu ku baaqay dhinacyada arrinkaasi wax ka gala inay ka shaqeeyaan sidii qodobada heshiiska loosii dhammaystiri lahaa oo heshiis kaamil ah looga dhigi lahaa, maadaama hadda qayb laysku ogolaaday. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in Netanyahu uu markaa ugu baaqay ama ka codsaday Trump inuu khudbad ka jeediyo baarlamaanka Israa'iil ee la yidhaahdo Knesset. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in markaa Benjamin Netanyahu in markaasi uu doonayo wadahadallo inuu la yeesho madaxweynaha Mareykanka Donald Trump heshiiska kadib, oo markaa sidii dagaalka Gaza loo dhammayn lahaa. Netanyahu wuxuu ku baaqay Trump inuu khudbad u jeediyo kiniisadka marka uu Israa'iil soo booqdo. Dhanka kale mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu sheegay in markaa madaxweynaha Maraykanku uu ku wajahan yahay gobolka uuna tegi doono Israa'iil. Marka meelaha kalena weli lama sheegin uu leeyahy waay. Marka ninkii Netanyahu ahaa culaysyada haysta darteed wuu rafanayaa. Wuxuu leeyahay Trump ow markaa timaadid kiniisadka, waa baarlamaanka, si aan loogu kicin khudbad u jeediyu yiri, adiga ka codso in heshiiskan la meel mariyo. Macnaha isagu waxba kama gadi karo. Golihii wasiirada Ben Gvir iyo raggiisana way sugayaan, oo macnaha maantay sugayaan iyaguna markii golaha wasiirada isugu keeno. Marka hadda kubadda waxay taallaa dhanka Israa'iil. Xamaas iyo muqaawamadii way kasoo gudubtay. Cidda baarlamaankeeda iyo wasiiradeeda iyo dib ugu laabanaysa waa Israa'iil. Marka hadda Trump shaqaa u taalla iyo kooxdiisa in Israa'iil golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeeda iyo waxa dhan inay ogolaadaan. Waa midda uu leeyahay ninka Netanyahu leeyahay naga soo gaaray noo imow baarlamaanka la hadal. Marka heshiiska la gaaray marka waa heshiis noocaasa, hal qaybaa la gaaray. Qaybihii kale ee muhiimka ahaa, mustaqbalka Gaza, hubka dhigista Xamaas, cidda hubka loo dhiibayo, alaabtii ugu cusleed oo jilba aasadkaa dhiban. Marka waa arki doonaa kolley wixii warar ee kasoo kordha. Xaalku halkaasuu marayaa. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo aan waqti hore soo galnay arrintan darteed intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Bal adinkuna fakari aragti noo soo qora wixii ay idinla tahay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.